بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanka, odayaasha guurtada, fanaaniinta, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan wanaagsan si fiican loo agaasimiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeysa, anoo magaciina ku hadlayo oo reer London ahaa, waxaan idinla wadaagayaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka magaalada London. Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ku soo dhawoow London. Midda labaad, anoo idinka mid ahaa, muddo badan idinka maqnaa, dad badan aan wejiyadooda aan garanayo, waa idin salaamayaa, kheer weyn waa idin rajaynayaa insha Allah. Wax badan baan ka ogahay waddankan Ingiriiska iyo jaaliyadda dalkan ku nool. Run ahaantii waa jaaliyadda jaaliyadaha ugu weyn waddamada, waa jaaliyada oo ugu activesan, waa xarunta saxaafada Soomaaliyeed iyo meeshii ay ka bilaawatay dib u dhiska dalka. Wax weyn baad ka qaadateen, tan weyn oo federaalka iyo tan dowlad goboleedadaba waan ogsoonahay juhdigii weyn aad geliseen muddadii la soo dhaafay burburkii inta dhexdooda. Haddana waxaan aaminsanahay inaad aad iyo aad ugu mashquulsan tihiin. Waxaa wanaagsan markaa inaad ka shaqaysaan danta guud. Maslaxada caamka ah waxaa laga hormariyaa maslaxada khaas. Qaacidaba waxay tahay almaslaxatu alcaama tuqadam calaa maslaxati alkhaasa. Marka maslaxada caamka waxaa weye jiritaanka midnimada iyo dalka Soomaaliyeed wey in la helo dal la tartami karo dalalka caalamka ku nool. Waad aragteen dowlooyin fara badanoo Afrika isla ahayn naga hooseeyey, maantana dhinaca kasta markii la fiiriyo ee naga horreeyaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay inaan doorkii aan ku lahayna caalamka iyo Afrika iyo Carabtaba aan soo ceshino, heybadii iyo karaamadii aan lahayn aan soo ceshino. Taas waxaa lagu heli karaa bes in Soomaalinimada, wadaninimada iyo islaamnimada aan Geeska Afrika aan ku joognay aan xoojino ee waddankeenana aan u istaagno. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iga dambeyni doona. Wax yaraan marka xukuumadan ka sheegi doona. Sidaad la socotaan, dastuurka ku-meelgaarka wuxuu sheegayaa xilliyaadka oo u muddaysan xukuumadan waa 4 sano. 4 sanon waad garan kartaan waxa la qaban karo, waa muddo aad iyo aad u gaaban. Waxaa noo dhammaatay hadda 2 sano. Labadan sano wixii la qabtay kolley waad dhegaysataanoo wararka iyo miidiyagana waa la socotaane, waa garan kartaan. Waxyaabaha ugu horreeyey oo xukuumadan horyaalay waxaa ka mid ahaa amniga. Waad garan kartaan waddan oo dhibaato weynana soo maray, argagixisana ku soo duushay, gurigii la dhisaba rabto inay dumiso, dagaalka lagula jiro, waad garan kartaan. Ayadoo saas tahay, dowladdu waxay ku hoolan tahay in ay dhisto ciidamo qaran oo la wareegi karo amniga iyo ilaalinta karaamada dalka. Waa lagu mashquulsan yahay, marka u soo duceeyaa Ilaahay inay ku guulaysiiyo. Midda labaad oo ayadana muhiim ah oo lagu mashquulsan yahay, idinkana markhaati ka tihiin, dowlad wanaag in la helo, cadaaladna la helo. Cadaalad wax badan baa laga qaban hayaa, dib habeen baa lagu sameeyey.
Shirkii ugu dambeeyey shalay uu madaxweynaha soo xiray, aad iyo aad baa loogu mashquulsan yahay. Ummaddana aad bay ugu baahan tahay. Cadaalad la'aan waxay keenaysaa amni la'aan iyo horumar la'aan bay keenaysaa. Arrintaas waa la garowsan yahay, waa lagu dadaalayaa. Waa la socotaan dowladdan inay ku dadaashay dadkeeda Soomaaliyeed oo dibadda ku nool inay u gurmato. Markhaataa kii tihiin maxaabiis fara badan in laga keenay dalalka daafado, sidii maaragtay India iyo Libya, Etoobiya iyo waddamo kale. Dad badan oo meesha ku go'oomay oo joogay oo dhibaato ku haystay in waddanka lagu soo celiyo. Xabsiyaal in la dhisayo sida hadda la sheegayay oo idinkaba ogtihiin. Marka dhinacaasna horumar fara badan baa ka jira. Dhinaca dhaqaalaha horumar weyna ka jira. Ra-iisul wasaaraha noo taaban doona. Ciidamada mishaarkooda waa la siiyaa sidii hadda loo sheegay. Shaqaalaha aad bay uga faraxsan yihiin shaqadooda. Berigii hore shaqada waa laisku tuugi jiray, hadda waxaad arkaysaa xafiis kastaba dad shaqo raadinayaa joogo. Yacni dareenkii iyo dowlad jacaylkii iyo shaqo raadiskii waa batay. Taasna waxay tusinaysaa maaragtay dalkii inuu horumar badan gaarahaya. Dhinaca wax soo saarka iyo maaragtay horumarka iyo arrimahaas dhan waa lagu mashquulsan yahay. Kheyr weynaan rajaynaynaa. Arrimaha bulshada waa la socotaan, waxyaabo badan xagga shaqaalaha ha ahaato, xagga waxbarashada ha ahaato, xagga caafimaadka ha ahaato, shaqo badan baa socota. Wasaarooyinka aad bay u shaqaynayaan, arrimahaas dhan waa socdaan. Xagga dib u eegista dastuurka waad la socotaan, shirkii ugu dambeeyay hadda soo gabagaboobay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dastuurkeena in la dhammaystiro muddadan hadda soo socoto. Waxaa kale arrintaas weheliyo, maadaama dalkii hadda dib usoo kabanayo, laba shay oo xagga shuruucda loo baahan yahay. Shuruuc fara badan oo dalka lagu dhisi lagu dhaqi lahaa in la diyaariyo. Shuruuc badan baa la diyaariyay ilaa hadda 40 kor u dhaafa, qaarna baarlamaanka hadda yaalaan, qaarna maaragtay wasaaradihii soo wadaan. Shaqo badan baa laga qabay, qaarna dhaqangaleen. Shuruucdaasna shuruuc badan oo dib u eegis lagu sameynaya ayaa jira. Arrintaasna si fiican bay u socotaa. Marka maadaama dhulkan aad ku nooshihiin waa dhul oo Ingiriiska khaas ahaan ku wanaagsan waxbarashada ku wanaagsan, dad badan waxay ka barteen. Dalku wuxuu u baahan yahay marka aqoon buu u baahan yahay, cilmi buu u baahan yahay. Dadka hadda samaawaadka hadda u socdo, haddii oo dayaxa u socdo, waxyaabaha badan samaynayo, cilmi ay ku gaareen. Meeshii culuntaas lagu baran lahaana waa dalkan. Dad badana furso u helay halkan inay wax ka bartaan. Mar waxaa jiri jirtay jaamacadaha dhan oo ay ahaayeen lacag la'aan, hadda loan ayaa lagu barana. Marka furastaas markay jirtay dad badana dhaaftay. Hadda nafteeda furas fara badan baa jira. Waxaan idin leeyahay waxa la barto. Dalkaas wuxuu u baahan yahay dad wax bartay, aqoonta dadka meel gaarsin karta. Marka waxbarashada ku dadaala, caruurtiina waxbarashadooda ku dadaala si hadhow dalka ay u anfacaan. Marka dowladdana waa idin baahan tahay, waxay idinka baahan tahay inaad moral support siisaan, inaad direct support siisaan. Ummadda meesha joogto oo haddii oo qaraabada aad la tihiin oo ahalka la tihiin, financial support bay idinka baahan tahay. Marka mar kastaba qof kastaba dalkiisu heybad ku leeyahay, dalka inay usoo jeedaan baan aan idinkula talinaynaa. Odayaasha guurtada wax badan baan is aragnay halkan, ra-iisul wasaare, wax badan baan ka hadalnay markaan inta imaanayay. Dalkan Ingiriiskan waa dalalka ugu waaweyn dalalka adduunyada, waa dal oo veto power leh oo wax badan Soomaaliya la qaban karo. Waxay mar badan ii sheegeen dalkan inuu safaarad la'aan u yahay, shaqo badanna u taasho in laga qabto dalkan. Ani shakhsi ahaan arrintaas aan la wadaagay mas-uuliyiinta Ee qaranka. Waxaa loo baahan yahay, anina idinku raacsanahay oo taageerayo fikirkaas oo in safaarad loo helo London. Tan kale waan sheegay oo haddii waxaa u baahan tihiin in cilmi baa la idinka fadhiyaa inaad soo gudbiisaan oo dalkii u soo gudbiisaan. Guud ahaan waxyaabaha la qabtay iyo qorshe hooleedka xukuumadda u degsan waxaan u dhaafayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin waan idin salaamayaa, kheeraan idin rajaynayaa insha Allahu mar kastaba inaad xukuumadiina iyo dowladdiina garab taaganaataan. Mucaarad iyo muxaafadba waxaa loo baahan yahay in waxa jira la dhiso, hadhow meeshaas way ka sii soconi. Marka taas yaan idinku ogahay, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.